Kaala, ani reer Galmudug ma ihi miya? Wecel ma ah.
U kaadi, walaashay Ayaan, maxaa tiri? Bal mar kale ku soo celi.
Kaala, ani reer Galmudug ma ihi miya? Wecel ma ah.
Waa tahay, waad maqashay soo maaha? Waa walaasheenna Ayaan, waa taqaanaan, waa gabar ka mid ah gabdhaha u dhashay reer Galmudug. Hadda waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mid tahay dhalinyarada TikToka isticmaala, weliba 1,400,000 wadata. Rag iyada ay ka wada sarreyso ayaa waxaa ka qayb galay xafladdii dabaaldegga Galmudug, iyadana laguma casuumin, iyadoo codkeeda laga dareemayo inay aad u ciishootay una xanaaqsan ayay weliba ereyadan isticmaashay.
Sababta ani la iiga tegay oo asxaabtaydii iyo dadkii tiktokeriska shaqa wadaagga isla ahayn loo wada Dhuusmareeb loo geeyay maxaa waa? Anigoo ku dhashay oo shal maana daraad ka imaaday layma wadin. Gabar markaasaa dhalinyaro Xamar ku dhalatay iyo kuwo aanba shuqul iyo shaqo ku lahayn oo reer Galmudug ahayn aa la wada tigidho loo qaybshay, meeshii la geeyay. Anina waxaa laygu dhaha tigidkaaga u dhammaaday.
Walaasheena Ayaan inay cadaalad ka hesho dhalinyaradii tikidka haye ee maamulayay habmaamuuska xafladda Galmudug, inay ka cadaalad hesho, muuqaalkanina uu gaaro madaxweyne Qoorqoor, adiga diyaar ma u tahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, fadlan horta marka hore muuqaalkani madaxweynaha Galmudug ha la gaarsiiyo. Aan ka gudubna taa, fariinta waa ila qaadateen soo maha? Qodobka labaad, gabadhaani bal siday u hadlayso oo weliba xataa garnaqsiga leh, sida sharaftana ay u hadlayso, bal ila daabo, bal fiiri waxa ay ku hadlayso iyadoo la ciilay, welibana ay ka mid tahay dhalinyarada haysta 1 1 milyan. Waxa ay ka mid tahay dhalinyarada isticmaala TikToka, isla mar ahaantaasina lama casuumin. Dad ayaa gacan bidixeeyey, dadkii gacan bidixeeyey ayay garnaqsi ka wadataa. Bal marka hore ila daawo sida ay u garnaqsanayso.
Tigidhadu way kaa dhammaaday, say ku dhammaanaya? Maxaa habeen horaa codsaday? Ilaahay aan ku dhaash, fiiri, habeen horaa codsaday, habeen hore inta may ku taallaa? Ilaa maanta dhalinyaraa bixays, ilaa maantadan dhalinyaraa bixays. Anina habeen hore waxaa la dhaha tigidhadii way dhammaadeen. Hay, xaq miyaa waxaas? Marka may qabataa? Adinka ina weydiinaya, qof xun ma aha ani asxaabey, ani qof xun ma ahay. Tiktoker may miyaa? Dadka lawadaa maxaa ugu duwanahay?
Ayaan waa maqashaa, maxay tiri? Dhalinyaro aan reer Galmudug u dhalanin, aan shaqo ku lahayn ayaa xafladaasi laga qaybgeliyey. Anigoo Galmudug ku dhashay oo shalay ka imid Galmudug ayaa xafladiina ka qaybgeli waayey. Markaasaa u egto, waa run, dhalinyaro maamul goboleedyo kale ka socdaan ayaa ka qayb galay xafladii Galmudug. Inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood ay u wada furan yihiin xafladda, haddane maadaama dhalinyarada TikTokleyda ay wada baxayeen, iyada maxaa u diiday? Waa maxay iyada sababta loogu diiday? Ayaan, bal garnaqsigaaga sii wada, Soomaaliya oo dhan ayaa maanta ku wada daawanayso.
Maxaa ugu duwan ani dadka la wadaayo? Habeen horaa codsaday, tigdhadii way dhammaadeen. Lagulaha Qoorqooraa dadkaas wada, macnaha Qoorqoor indhaha uu dadkas ku arkay aniga uu arki waay, maxay yihiin? Wallahi ani hadda caafiya waxba kama qabo. Waxaa waaye Galmudug, waxaa waaye dhiigeena waay. Qof Galmudugna qof shaqsiya ma lahan, dowladna ma lahan, qof walbo u dhashaa iskale. Gurigeygaana ku dabaaldegi karaa, waa dhiigeyga. Haddii laga tagay haddii kala baxba kama qabo, laakiin waxaa diida yacni dhalinyar maanta dhalinyar isla nahay, asxaab nahay, in qaarna kor loo qaado, qaarna hoos la geeyo, ceeb waa waxaas. Sima dadka xaqooda sima.
Waxay tiri, xaq miyaa ma i qabataa anigoo habeen hore codsaday ilaa iyo maantay oo la baxayay oo xafladda Galmudug laga qaybgalayay inaan ka qaybgeli waayo? Balse markay ereygan tiri, hoosna ay Ayaan fiirisay, aad iyo aad ayaan anigoo dhan u qiirooday, waana isbedelay. Waxa ay tiri, aniga ma qof xun ayaan ahay? Hoos ayay fiirisay. Inay walaasheena Ayaan hoos fiirisa maantay, yaa ka dambeeyey, yaasena gaarsiiyey?
Hay, xaq miyaa waxaas? Marka may qabataa? Adinka ina weydiinaya, qof xun ma aha ani asxaabey, ani qof xun ma ahay.
Gabar walaashaa ah inay maanta hoos fiiriso iyadoo dhoola caddaynaysa, balse qalbiga ay ka dareemayso in la cunsuriyeeyey ama laga tegay ama aanan maqaamka ay ka lahayd dhanka dhalinyarada TikToknimada, maqaamkay ka lahayd in la geyn waayo ee dabcan la.
Waa dareemi kartaa, inaba caadi ma aha dareenkayga. Wallaahi bilaahi tallaahi, dareen ahaan baan waxaan dareemay markii ay qosashay. Dee qosolku waa uu kala dhigmaa, kan waa mid aad iyo aad qalbiga uga imaanaya. Markaase waxay tiri, "Aniga ma qof xun baa ahay?" Horta Ayaanay ku bishaarayso, gabar wanaagsan oo aanan xumayn ayaa tahay. Gartaada waad soo dhiibatay, innagaana noo gar ceshatay, garnaqsina waad samaysatay. Balse maantay haddii la xisaabtan la isla sameeyo garnaqsigii aad dhiibatay, waxaa laga rabaa dowladda la yidhaahdo Galmudug inay dhalinyarada ay u xil saartay, dadka ay u xil saartay in la casuumo dhalinyarada TikTokleyda ama baraha bulshada dhalinyarada isticmaasha, qofkii loo xil saaray ayaa jawaabtaani la rabaa inuu madaxweynaha kagala xisaabtamo sababta ayaan looga tegay iyo sababta loogu tegi waayey. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa, haddii maanta aad tihiin dadka mar walbaba xaqa u dirira, amaba necab in qof Soomaaliyeed la cunsuriyeeyo, amaba necab in qof lagu tunto ama xaqiisaba la duudsiiyo, haddii aad ka wada mid tihiin ama aadan jeclaynaha in qof walaal ah lagu xadgudbo, fadlan muuqaalkan sidaad u wadaan madaxweyne Qoorqoor marka hore gaarsiiya. Haddii falkan la sameeyey ay tahay fal cunsuriyeed, si ay jawaab uga bixiyaan qoladii dhibaatadaa geysatay. Balse haddii ay tahay mar nasiibka uu u saamixi waayey oo walaasheena Ayaan codsigeedii, sida ay iyada haddaba sheegatay ee ahayd habeen horaan soo dhiibtay, ilaa iyo maantana dadaa baxayay, aniga ma soo daahin, balse iyaga ay ka tahay inay soo daaheen, inay raaligelin ka bixiyaan. Si kastoy ahaataba, ma mudan tahay in gabar walaasheenna ah maantay ee Soomaaliyeed ee reer Galmudug haddana ah in xafladda ay ka baaqato, iyadoo dadka dhalinyarada caanka ka mid ah kuwa iyada kasii hooseeyana ay xafladda ku tamashleeyaan oo ay ka qayb galaan? Mudnaanteedu ma leedahay? Commentiga kusoo qora, weliba muuqaalkan wada share gareeya sidaa u wadaan. Madaxtooyada Galmudug meelaan ahayn yaana muuqaalkan lagu furfurin, meesha ha lagu furfuro inta dowladda ku wada jirta ee Galmudug oo dhan, ama ha noqdo madaxweyne ku-xigeen ama ha noqdo guddoomiye baarlamaan, dhammaan inta xilka ka haysa ama dadka mudnaanta ay leedahay in muuqaalkani loo share gareeyo, dhammaan muuqaalka u wada share gareeya. Waxaan idin leeyahay, aynu helno Ayaan in ay cadaalad hesho, iyadoo mudan inay xafladdaasi Galmudug ay ka qayb qaadato dabaaldegiisii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inagoo xaqa aan u hiilino, walaasheennana Ayaan aan garab istaagno.